Ku soo dhawaada kanaalka Dugsi Online, ardada sharafta leh. Maanta ustaadkii waa maqan yahay. Casharka anaa ini aqrinaya. Waxaan rajaynaa inaad casharka ka heli doontaan. Barasho wanaagsan. Anigan aad ii jiido maahi qof run ah. Magacayga waa AI. Si wanaagsan ii dhagaysta. Ku soo dhawaada casharka.
Sheekadan waa sheeko yar oo funny ah. It's funny story. Waxaan rajaynayaa inaad ka heli doontaan, sidoo kalena aad wax badan ka faa'idi doontaan.
Fadlan kanaalka subscribe dhaha, videogana like saara. Haddii ay wax su-aalaha qabtaana, qaybta commentiga noogu reeba. Waana mahadsantiin. Haddaba kusoo dhawaada casharka.
Sheekada waxay ku bilaabataa: A grandpa sets his new computer password as incorrect. Grandpa waxaa laga wadaa awoowe. Grandpa waa awoowe. A grandpa, awoowe, ayaa sets, waxa uu ka dhigay, his new computer password, kombyuutarkiisa cusbaa passwordkii ama nambar sireedkii uu u sameynayay ayuu wuxuu ka dhigay ama ku set up gareeyey as incorrect, sida ereygan incorrect. Kombyuutarka markaa number sireedkiisa qaladidoo kale wuxuu kusoo qorayaa incorrect. Marka asagana wuxuu ka dhigay wixii kombyuutarka usoo qoraayay ayuu wuxuu ka dhigay isla ereygii incorrect. Marka waxaa la yidhi: A grandpa sets his new computer password as incorrect. Kombyuutarkiisa cusbaa passwordkiisa ayuu wuxuu ka dhigay incorrect. A grandpa sets his new computer password as incorrect. His grandson asks. Marka grandsonna waa cunuga awoowaha loo yahay. Marka wiil uu awoowo u yahay ayaa waxa uu weydiiyey. His grandson asks, wiilkii uu awoowaha u ahaa ayaa waxa uu weydiiyey: "Why would you do that?" Maxaa sidaas u samaynaysaa? Macnaha wuxuu ka wadaa, maxaad number sireedka uga dhigtay incorrect? Incorrectida macnaheeda waxa weeye waa qalad. Macnaha incorrect maxaa waaye? Waa qalad. His grandson asks, wiilkii uu awoowaha u ahaa ayaa weydiiyey. Asks waa weydiin. "Why would you do that?" Maxaa sidaas u samaynaysaa? Grandpa grins, awoowihii waa uu dhoolla caddeeyey. Grins maxaa waaye? Waa dhoolla caddeyn. Grandpa grins, awoowihii waa uu dhoolla caddeeyey. Because, marka awoowihii ayaa wuxuu yidhi, because, maxaa yeelay, whenever, mar walba, I forget it, aan iloobo passwordka, the computer tells me, computerku waxa uu ii sheegaa, "Your password is incorrect." Passwordkaaga ama number sireedkaagu waa incorrect, waa uu qaldan yahay. Because, maxaa yeelay, whenever, mar walba, I forget it, oo aan iloobo number sireedka ama passwordka, the computer, computerku, tells me, waxa uu ii sheegaa, "Your password is incorrect." Passwordkaagu waa uu qaldan yahay. Si uusan u iloobin ayuu rabaa. Marka macnaha wixii computerka usoo qoraayay ayuu wuxuu ka dhigay number sireed. Marka markii uu yidhaahdo passwordkaagu waa incorrect, computerkii baaba u sheegahayaba. Marka sidaas ayuu ku xasuustaa, sidaas ayuu ku geliyaa. Marka sheekada labaad iyadana waa sheeko kale oo la xiriirta qof oo teleefonka lumay. Marka waxa uu yidhi: A man, nin, called his own phone. Nin ayaa wuxuu soo wacay teleefonkiisii. His own phone waxaa laga wadaa teleefonka isaga iska lahaa ayuu soo wacay. After, kadib, misplacing it, markii uu meel qaldan uu dhigay. Macnaha meel ayuu dhigay, kolley waa iloobay. Misplace waxa weeyaan markii aad meel wax dhigto laakiin aadan garanahayn. Place waa goob. Misplace maxay noqonaysaa marka? Goob qaldan ayaad dhigtay. A man called his own phone, nin ayaa wuxuu soo wacay teleefonkiisii, after, kadib, misplacing it, markii uu meel qaldan uu dhigay. Macnaha wrong place ayaa laga wadaa misplace. After misplacing it, a stranger picks up. Stranger waxa weeyaan qof aadan aqoon, qof ajnabi ah ama qof qariib ah. Stranger, qof aadan garanahayn. Stranger picks up, qof stranger ah ayaa ka qabtay. Marka picks up waxaa la dhahaa marka taleefka aa qabatid. Sidoo kale haddaad qof aad baabuur kusoo qaadi, sidoo kale soo qaadisna waa noqotaa. Marka a stranger picks up, waxaa ka qabtay qof stranger ah. Ninkii marka waxa uu yidhi: "Hello, who is this?" Qofkani waa kuma? Who is this? Marka teleefon aa qof ka qabatid oo kale iyo Qof aada garanahayn waxaa dhahaysaa, "Who is this?" ama "Who is that?" Kaasi waa kuma? "Hello, who is this?" Kani waa kuma? Strangerki markii waxa uu yidhi, "This is the guy who found your phone." This is the guy, kani waa ninka, who, kaasoo, found, helay, your phone, waa ninka teleefonkaaga helay. Macnaha waxaa moodaa qof oo dabamaraynaya oo raba inuusan isku sheegin. Waxa uu yidhi, "This is the guy." Guy waa nin. This is the guy, kani waa ninka, who, kaasoo, found your phone, teleefonkaaga helay. Macnaha qof lugeynaya ayuu u muuqdaa oo raba inuusan u sheegin teleefonkiisa. Ninkii waxa uu yidhi, "Great." Great, markii aad wax aad la yaabtid ama wax fiican aad aragtid ayaa waxaa la yidhahdaa "great". Marka haddii la yidhi ninkii oo teleefonkaaga helay waayo ninkan, wuxuu u malaynayay in si fiican wax loogu faahfaahin doono. Marka man iyo stranger ayaa meesha ku wada sheekaysanaya. Man, ninkii marka waxa uu yidhi, "Great," wanaag. "Where are you?" Xaggee joogtaa? Strangerkii waxa uu yidhi, "At home," guriga ayaan joogaa. At home, guriga ayaan joogaa. Wellna waa hagaag. Well, hagaag. Can you bring it to me? Ma ii keeni kartaa? Can you bring it to me? Ma ii keeni kartaa? Bring waa keenid. Can you bring it to me? Ma ii keeni kartaa teleefonka ayuu ula jeedaa. Well, hagaag. Can you bring it to me? Ma ii keeni kartaa? Strangerkii waxa uu yidhi, "No," maya. "You have to call your phone," waa inaad soo wacdi teleefonkaaga, again, mar kale, when, goortii, I go outside, markii aan bannaanka aado. Outside waa bannaanka. Can you bring it to me? Ma ii keeni kartaa? No, maya. You have to call your phone, waa inaad teleefonkaaga soo wacdid, again, mar kale, when I go outside, markii aan bannaanka aado oo bannaanka guriga aan uga baxo. Marka dabcan haddii bannaanka guriga uga baxo wax ka qabanayo maba jirtaba. Waa arrin la yaab leh. Marka waxaan rajeynayaa inaad ereyo badan ka faa'iideen iyo jumlado. Haddii aad xiiseynaysaan casharadan oo kale, noogu soo qora hoos. Intaan casharkan cashar la mid a ku kulmi doono, waa mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.